Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhowaada. War ninkan aad arkaysaa waa Aamin Yare, waa ninka ee social media haatan haysta. Dhalinyaradu aad bay u jecel yihiin, macnaha waa aad iyo aad bay u wanaagsan tahay marmarka qaar dareenka shacabka ama dareenka dadka dhalinyarada ee hadda jiilka soo kacaya marmarka qaar inaad isla socotaan ood iska war haysaan, iska xaal waraysataan oo waxa weeye social media wax ka socda aad iyo aad bay muhiim u tahay in la dareenka macnaha la wadaago oo laysla maarata laysla jaanqaado, hal meel loo wada dhaqaaqo. Marmarka qaar aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Waxa igu banaanaatay halkii.
Waaya, haddaba Ramadaan baynu ku jirnay, waynu cibaadaysanayna, bil Ramadaan baynu ku jirnay. Haatan waxaa muuqata shaydaankiiba macnaha lasoo furay waaweynaa, icdiyaa waaweynaa, Allahu mana jiraan baynu leenahay. Laakiin waxa weeye waa hees weeyaan. Dabcan ma jeclayn heesaha inaan maarata aan ka warramo ama aan maarata halkan keeno, laakiin waxaa keenay dareenka shacabka iyo dadku halkay u badan yihiin. Dabcan waa muhiim maadaama de social media aynu ku jirno.
Ku beeganaydeen sidaan eegbal muuqayga.
Waaya, war haddaba ninkan aad arkaysan waa nin dhallinyaraa. Dadka qaar ba waxay leeyihiin cudur buu fidinayaa. Waa waxyaabaha aan la yaabay ee soo jiita ayay ka mid tahay, cudur buu faafinayaa. Waaya, haddaba cudur wuxuu ma aha ee laakiin ninku wuxuu sameeyey hees dareen leh buu sameeyey oo heesay. Dabcan heesaha dad badan oo isku fiicnaan baa jira. Aniga lafkaygu iskuma fiicnin, laakiin ma markaan moraalka ku tuurtaa, ma markay fogaato ee xaaladdu khadhaadhaato baan aadaa maarata qaraamigii hore iyo maarata markaasaan waaye aan soo laaban. Haddaba ninkan la leeyahay cudur buu fidinayaa wuu heesay, waxaanu haddaba ku heesay.
Waxa igu banaanaatay halkii qad ku.
Waaya, haddaba aniga hadda ila muuqata, yacni dadka qaar baa laga yaabaa inay u tahay waxaan hees dareen leh oo murugo leh oo jacayl ah oo fogaatay oo waxa weeye another level ah. Laakiin xaqiiqdii yacni waxyaabaha anigu aan jeclaa in loo adeegsado markay sidan oo kale tahay ama wuxuu sidan oo kale ay dareen u yihiin ama emotional ay tahay, waxa wanaagsanayd ee qofku yacni dadka lamaanaha oo kale la yaab malaha hadday isku adeegsadaan, no problem, waa loogu talagalay, waa arrimo bulsho, waa hanuuninta bulshada. Fanaankuna waaba loogu talagalay, waaba shaqadiisiiba. Fanaaniintii horena taasay ka shaqayn jireen oo waxay ka shaqayn jireenba nin iyo naag yacni xiriir lahaa inay isjeclaysiiyaan oo isku keenaan oo ay isguursadaan oo mustaqbal halkaa laga yagleelo ayay fanaaniintii hore ka shaqayn jireen. Waxaad arkaysaa wiil iyo gabadh meelo kale fogfog jooga in yacni fanaanku uu usoo heeso, kadibna magaca labada qof lagu soo xuso oo heestaas hees jacayl leh oo dhandhan leh oo murti leh ay noqoto. Kadibna labada qof waxaaba dhici kartaba heestaa inay intay dhegeystaan ay noqdaan laba qof oo isjecel, ay mustaqbalka ay wadaagaan. Taasaa dhici jirta. Xataa waxaa dhici jirta gabadh inta lasoo guursado ayada oo aroosa oo guriga joogta cajalad loo daari jiray, yacni raadiyo inta loo geliyo cajalad loo daari jiray, cajaladaas oo macnaha jacayl ah. Kadibna waxaaba dhici jirta iyadii ninkeedu inay isla dhegeystaan oo markaa iyadoo maarata dee jacaylku in yar yar usoo duxo, kadibna xaaladdu ay fogaataba. Raalli ahaada. Haddaba waay, aynu soo laabanno yacni bulshada qaabkay uga falcelinayaan. Waxaa laga yaabaa gabadh keligeeda inay isku soo duubto heestan. Haddaba marka isku soo duubayso oo kale, waxaas leedahay niyo ma lamaanaa, ma jacayl bay leedahay, war dareenka iyo macnaha aragtida ay ka damacsan tahay maxay ka wadaa, ma qof bay kusoo jiidanaysaa iyadoo ay og tahay? Waaye, haddaba taas inagu ma caddayn karno oo wiilasha xataa sidoo kale waa isku soo duubayaan, gabdhuhu sidoo kale waa isku soo duubayaan. Macnaha anigu waxaaba ka xishoodaaba hees naagu leedahay inaan isku soo duuba, laakiin dumarku ta naaguhu ay leeyihiin iyo ta ragga ay leeyihiin labadaba waa isku duubaan, waxaa maba kala jeclaba, way fogaata arrintooda. Waaye, haddaba waxaa jirta show baa jiray Muqdisho lagu qabtay oo yacni ama bandhig faneed buu ahaa. Dabcan bandhig faneed buu ahaa. Bandhig faneedka waxaa ka qayb galay fanaaniin badan oo reer Muqdisho ahaa baa ka qayb galay. Yacni bandhig faneedkaas waxaa lagu jebinayay ama lagaga soo horjeeday ayay ahayd Hargeysa, oo dabcan fanaanka Dayax Dalnuurshe uu rabay maalintii ciidda uuna shaaciyey inuu show ka qabsado, kadibna looga hor imaado oo laga soo horjeedsaday. Haddaba fanaaniinta waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Aarka ka mid ahaa, Khadarkayo baa ka mid ahaa, ninkana ka mid ahaa. Heestu halkaasay ka imaatay, Xamar bay ka imaatay. Waxaanse laakiin garan waayey cudurka la faafinayo, cudurka macnaha markii ugu horreysay ninkani inuu fanaan ahaa waan arkay, social media waan ku arkay, laakiin sawirkiisii markaan arkay ee lagu soo qoray cudur buu faafinayaa, ani waan shakiyey, maadaama de adduunyada iska halowday, maadaama xaalkii fogaaday. Anigu waxaan aaminay markaa War ma dhabayo waxaan waxbaa ka jira, cudurkani waxbaa ka jira, malaha cudurku wuxuu doonu noqon karaa. Dadkuna dabcan waxay u fasireen inuu yahay cudurkaasi cudurkii jacaylka oo dee hadda qofkuu ku dhaca uu sariir la fuulayo. Sidoo kale waxaaba la yidhiba cisbitaalka Aaminyare ayaaba hadda xaaladda isbedeshayba, oo waxaynu ogeyn oo waxa weeye xataa Ramadaantii dadku qaar ayba maaragtay nagu dambaajiyeen cisbitaalka Cumar Dhuule. Yacni cisbitaalkii Cumar Dhuule cisbitaal la mid ah buu ninkani ka garab furtay. Waa fanaankii koowaad ee bacda Ramadaan Cumar Dhuule ka garab furta cisbitaal waaye. Haddaba cisbitaalkaas hadda waxaa la qiyaasayaa dad badan in haatan lagu dabiibahayo oo maaragtay dad badan hadda yacni cisbitaalkaas ay jiifaan, kuwa caruura leh iyo kuwa aan caruura haysanin oo maaragtay isqaba iyo kuwa weliba single oo hadda aan maaragtay gacan waxba ku haynin, laakiin rajaynayo maaragtay yani cudur rabaani iska haya. Dabcan cudur rabaani marka kulahay jacayl rabaani baa iska haya qaarkood. Cisbitaalkaasay jiifaan, Aaminyara dabiibahaya. Marka Aaminyaro waxaynu leenahay dabiibka dadka bukaanka uu dabiibahayo dabcan waa in lala gaadhaa gurmad iyo weliba gargaar degdega. Hay'adaha amniga ee uu ka mid yahay dabcan fanaaniinta kale waa inay sameeyaan hay'ado maaragta gargaar fidiyaal ah. Haddii joogaan kuwa Maraykanka, Nimcaan Hilaac iyo Suldaan Seeraar iyo, waa inay soo diraan waxa weeye hay'ado gargaar ah oo maaragta halkaas lagula gaarayo. Xamar kala bar dadka waxay la jiifaan jacayl baa waay. Waraad iyo aad baan idin salaamayaa, ku dheeraan maayo, ku fogaan maayo. Ninkaas waa nin la janaa heestiisu, laakiin aad iyo aad aniga iguma dhandhamin, laakiin dadka jacaylka ayay u dhandhantay. Aniga jacaylima haya dee waa keligeeda inay isku soo duubtay heestan. Haddaba marka isku soo duubayso oo kale waxaas leedahay niyo ma lamaanaa, ma jacayl bay leedahay, war dareenka iyo macnaha aragtida ay ka damacsan tahay maxay ka wadaa, ma qof bay kusoo jiidanaysaa iyadoo ay og tahay waaye. Haddaba taas inagu ma caddayn karno oo wiilasha xataa sidoo kale waa isku soo duubayaan, gabdhuhu sidoo kale waa isku soo duubayaan. Macnaha anigu waxaaba ka xishoodaaba hees naagu leedahay inaan isku soo duuba, laakiin dumarku ta naaguhu ay leeyihiin iyo ta ragga ay leeyihiin labadaba waa isku duubaan, waxaa maba kala jeclaba, way fogaata arrintooda waaye. Haddaba waxaa jirta show baa jiray Muqdisho lagu qabtay oo yacni ama bandhig faneed buu ahaa, dabcan bandhig faneed buu ahaa. Bandhig faneedka waxaa ka qayb galay fanaaniin badan oo reer Muqdisho ahaa baa ka qayb galay. Yacni bandhig faneedkaas waxaa lagu jebinayay ama lagaga soo horjeeday ay ahayd Hargeysa, oo dabcan fanaanka Dayax Dalnuurshe uu rabay maalintii ciidda uuna shaaciyey inuu show ka qabsado, kadibna looga hor imaado oo laga soo horjeedsaday. Haddaba fanaaniinta waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Aarka ka mid ahaa, Khadarkayo baa ka mid ahaa, ninkana ka mid ahaa. Heestu halkaasay ka imaatay, Xamar bay ka imaatay. Waxaanse laakiin garan waayey cudurka la faafinayo, cudurka macnaha markii ugu horreysay ninkani inuu fanaan ahaa waan arkay, social media waan ku arkay, laakiin sawirkiisii markaan arkay ee lagu soo qoray cudur buu faafinayaa, ani waan shakiyey, maadaama de adduunyada iska halowday, maadaama xaalkii fogaaday. Anigu waxaan aaminay markaa war ma dhabayo waxaan waxbaa ka jira, cudurkani waxbaa ka jira, malaha cudurku wuxuu doonu noqon karaa. Dadkuna dabcan waxay u fasireen inuu yahay cudurkaasi cudurkii jacaylka oo dee hadda qofkuu ku dhaca uu sariir la fuulayo. Sidoo kale waxaaba la yidhiba cisbitaalka Aaminyare ayaaba hadda xaaladda isbedeshayba, oo waxaynu ogeyn oo waxa weeye xataa.